Qiimaha shidaalka ee magaalada Ceergaabo ayaa kor u kacay. Qaybaha kala duwan ee bulshada iyo gaadiidleyda oo telefishinka Saab mikrofoonka la dhex qaadayna waxa ay cabasho ka muujiyeen qiimaha kor u kaca ee maalinba maalinta ka dambaysa isa sii taraya ee ka jira magaalada Ceergaabo. Waxaana ay sheegeen in sanadkan gudihiisa qiimaha shidaalku uu kor u kacay 3 jeer in ka badan. Qiimaha baatroolka ayaa 20-ka litir waxa uu yahay $16, halka uu $15 yahay qiimaha naaftada ee 20-ka litir. Waxaana ka muuqda isbeddel ballaadhan qiimaha shidaalka halkii uu markii hore joogay. Dadweynaha oo aragtidooda ka dhiimanayay Saab TV ayaa waxa ay sheegeen in xukuumadda looga baahan yahay inay wax ka qabato qiimaha shidaalka ee maalinba maalinta ka dambaysa kor sii kacaya. Waxaana ay sheegeen in nolosha oo dhammi ay ku xidhan tahay shidaalka.
Halkan waxaanu ka cabanaynaa oo dadweynaho dhanbu ka cabanaya shidaalkii oo kacay, sabab allaalo sababuu ku kacay iyo waxa ku soo kordhayna aan la garanayn. Dadkani iska samaysta ah iyo qiimuhu kaciyaan annagu kala garan weyne. Sidaa daraaddeed waxaanu ka dacwoonaynaa shidaalkaas in wax laga qabto, sida dhaqsaal wax looga qabto, halkiisiina dib loogu soo cesho.
Sidee baad u aragtaa qiimaha shidaalka oo kor u kacay magaalada Ceergaabo iyo guud ahaanba dalka?
Cabdiraxmaanow, dee inuu shidaalku wakhtigan kor u kaco iyadoo aanu caalamkii ka kicin, inuu waddankeena gudihiisa kor uga kaco, run ahaan waxaanu aragnay inay dee ganacsatadu macaash gaara ay ka doonayso, aanay arrintaasi aanay la xidhiidhin shidaalka caalamka ka kacay. Marka waxaanu leenahay dadka dee hoosa loo eego maciishadii baryahanba kor bay u socotee, shidaalkoo keliya maahe, siiba shidaalka annagu maadaama nahay dadka gaadiidleyda ah, si gaara shidaalka waxaanu ogaanaynaa maalmahan waxaanu dareemaynaa shidaalku inuu marba ayar kor ugu sii kacayo. Taasna dadka masaakiinta ee aan hadlayn ee facelesska ah waxay u baahan yihiin in loo hadlo oo laga daayo shidaalkan ee aanan ku macquulka ahayn, iyadoo aanay jirin duruuf uu kacay shidaalkii. Marka arrintaas waxaanu leenahay dowladda, siiba wasaaradda gaadiidka iyo ay khusayso, dee arrintaas hoosa loo eego ayaanu leenahay.
Magacaygu waa Baashe Maxamed Jaamac, waxaan ahay gaadiidleyda ka shaqeysa ee gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Waxaanu ka cabanaynaa haddaan nahay gaadiidleyda shidaalkii, kaasoo maalinba maalinta ka dambeysa sii siyaadaya. Hadda tanigii maraya 15 iyo dheeraad, halka uu adduunka marayana waa la ogyahay. Halkanna waa meel aan cidina ka hadlin, gaadiidleyduna ma danayso, nin walba iskaga shubtaa, iska dhaqaaqaa. Ganacsatadina way fahantay inaan gaadiidleydani marnaba fahmayn heerka dee ay ku labalaabayaan, ku labajibaarayaan. Aad baan uga xunay, aad baan u cambaaraynaynaa. Cid kastoo shidaal soo dejisatana waxaan leenahay haddaydaan nala saayirin dee way isla degaynaa.
Shidaalkii magaalada degmada Ceerigaabo, gobolka Ceergaabo, oo aada u kacay oo qiimihiisii uu maraayo tinigii 16, taas waanu garan weynay waxa sababay. Sidaa darteed, waayo shidaalku wax badan buu saameeyaa nolosha, waa waxa marna hoosu dhiga, marna kor u qaada. Dadku way ka cabanayaan, aad bay uga cabanayaan, waayo wuxuu saameynayaa wax kasta oo lasoo qaado, hadday tahay ganacsiga, maceeshadda oo iyana kacaysa, wuxuu waa iska daba kacayaan. Sidaa darteed waxaanu leenahay shidaalka bal hoosa loo eego, dadku aad bay uga cabanayaan, qiimahaasuna waa qiima aan macquul ahayn, wax badan ayuu kacay. Waxaan leeyahay bal arrintaas dadweynuhu hadal badanna ha ka geysteen oo ha ka hadleen waxyaabaha ku kordhinaya maceeshadda ee wax walba ku dallacaya. Sidaas darteed waxaan leeyahay war shidaalkaas dadka ha laga dhimo oo ha loo fiirsado.
Shidaalku maalinba maalinta u dambaysa qiimihiisu aad buu sii kacayaa, korna wuu sii wada kacayaa. Saa darteed markaa waxaa dhacaysa bulshadiina inaanay awoodi karinin qiimahan isbedbedelaya maalinba baa kor u sii kacaya. Markaa saa darteed xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa inay qiimaha shidaalka xaddi go'an ama waqti go'an u sameeyaan oo aan halkiisaa laga dhaqaajin karin, waayo bulshadii qiimahan ma awoodi karto, marna walba wuu sii kacayaa. Marka waa in shidaalka laga go'aan laga soo saaraa.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.